Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigoo ah Marii Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto. Alxamdulilah. Qisadani waxaa ka sheekeynaysa gabar joogta Denmark. So hadda Denmark ay ku nooshaa markay sheekada ka sheekeynayso, soo gudbinayso, laakiin nolosheeda waxay kasoo bilaabanaysaa Muqdisho. So alxamdulilah, waxaa jira markaa gabar lagu magacaabo Naciima. Naciima marka hadda waxay joogtaa Denmark, laakiin waxay kasoo bilaabaysaa yaraanteeda. Naciima waxay dhahday, alxamdulilah, waxaa ku noolaa Muqdisho. Waxaa ahaynay dhahday laba gabdhood iyo laba wiil, afar qof aa ka koobnayn dhahday. Alxamdulilah, aabbo wuu geeriyooday, hooyo unbaa nala noo dagaalamaysa, yani noo adeegeysay dhahday. Alxamdulilah, gabadheena curad marka eedaa horeera u adeegi jirtay dhahday. Muddo bilal maxaa la dhahay, markay soo weynaatay oo soo qaangaartay, 10 sano, 18 sano markay soo gaartay meelahaas baa la waayay. May, 18 sano maahan, adi 22 sano meelahaas jirtay dhahday. Yes, so 22 jir iyadoo ah marka miraq hal maraa la waayay dhahday gabadhii. 3 maalin iyo 3 habeen baa raadinaynay dhahday, waa la waayay, meel kasta waa laga raadiyay, waa la waayay. Soo marka adeero iyo abtiyaalo iyo dadka xaafadda oo dhan waxay isdhahayeen, yacni gabadhiina nin bay la baxsatay, way soo hadli doontaa, nin bay la fakatay, ayadaa idin soo wici doonto, ninkaa idin soo wici doono. Yacni hal marna ma ku fikirin inuu qofkaa wax ku dhici karo, inay xaalad kala gasho, inay yacni shil gasho, in la afduubto, yacni dhibaato inay qabsan karto ma ku fikirin. Laakiin waxay dhaheen gabar weyn oo qaangaar waaye, nin bay la baxsatay, ayadaan idiin soo sheegi doonto, waad arki doontaan ay dhaheen. Okay, waxay saas ahaataba alxamdulilah, gabadheenii adiga muddo waxay naga maqnayd ay dhahday bil camal eh, ku dhawaad 23 bir mise 27 bir meelahaas ay maqnayd. Kadib wayna soo wacday, waxay naga soo wacday Libiya. Waxay dhahday meeshaas baa joogaa, yacni waa sii tahriibiyaa, lacag baa liiga rabaa, lacagtaas inay soo gudbisaan waaye. Soo marka hooyo alxamdulilah dhulkaa deganeyn oo anaga iska lahayn oo aabba lahaa bay gaday. Adeeryaalo iyo abtiyaalo waa wax laga soo aruuriyey aday. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay, lacagtii waa laga bixiyey. Rafaad kadib Denmark bay tagtay. Alxamdulilah, Denmark markay tagtay Ilaah wuu u fududeeyey, iskuul iyo waxbarasho bay iska sii gashay. Kadib alxamdulilah sharci baa Ilaahay u sahlay, kadib shaqa iska heshay. Marka nolosheedii meesha ka bilowday, alxamdulilah, inayna biisha bilowdo. Marka anaga wax noo soo dirto, booskee shalay eeda loo iibiyey noo iibiso, intaa kira baa ku jirnay dhahday. Alxamdulilah, laba wiila marka cidda reerka anaa ugu yaray dhahday, laba wiila iga waaweyn dhahday, ayadoo ku xigo labada wiil. Marka ayaga shaqeynayeen, gelina waxay baranayeen iskuul iyo gelina way shaqeynayeen. So alxamdulilah, marka ada nolosheena aad bay iskaga qurux badneed ay dhahday. Waxay saas ahaato marka aniga waxay dhahday waxaa ahaa gabar waxbarashada saaid ugu fiican, yacni niman iyo waxaas ma ku mashquuli jirin. Tan kale waxaa saaid u necbaaya dhahday markasta inaa yacni qof aniga igu level eh shukaansado. Tusaale ahaan qof iskuulka markaa dhiganayo igu iskuul eh, qof markaa jaamacadda dhiganayo jaamacaddii ila dhigto, yacni qof meesha aniga taaganaya ila taagan ma doonayo dhahday. Qof iga sarreeya ugu yaraan oo aniga wax ka faa'iidi karaa rabaa, laakiin qof aniga isku mid noo hadda ku wax isla raadinayna ma doonayo. Waxay saas ahaataba, yacni waxaa rabtid wuxuu Ilaahay kuu qadaraa ka weyn horta markasta mugti. Soo marka alxamdulilah, waxay dhahday marka Niciima reerka aniga ugu yaray dhahday. Marka alxamdulilah, waxay saas ahaato nolosheeni aad bay u qurux badnaatay. Iskuulkiyaa soo dhameeyey, jaamacadda markaa marka 2 sano iiga dhineed, 2 sano ii dhiman jaamacadda ya jaamacadda 2 sano iyadoo ii dhiman tahay, wiil oo markaas dhameynaya jaamacadda oo tiimka baxaya kamid ah oo asxaab ahayn baa nambarkayga wuxuu igu dhahay jaamacadda last year marwaya, xafladiisa marka joognay dhahay, jaamacadda last year marwaya waa baxaya, soo adigana waxaa ii taho dadka oo yacni inaa weyn aa doonayo, yacni dadka inaa waayin aa rabaa kamid taho, saas darteed nambarkaa ii qor. Nambarkayga iska siiya dhahday. Alxamdulilah, kadib muddo week ah kadib isoo wicin. Week kadib haddana wuxuu igu dhahay jaceyl buu iisoo bandhigtay. Markastoo jaceyl iisoo bandhigta ani waxaa dhihi jiray marka jaceyl diyaar uma ihi, nolol diyaar uma ihi, guur diyaar uma ihi. Jaceyl oo yacni guur lahaynna yacni ma soconayo, adina waa ogtahay soo maaha? Saas darteed aniga been kuma sheegi kari. Haddaa jaceyl iyo waxaa kula jil ah nolol been kula wado oo hadhow yacni ciyo aana dhammaanayn, soo dhibaato kuguma ahan, markaa isdaalin dhihi jirtay. Soo adi markasta say ugu diidi jiray dhahda, ugu diidi jiray oo markasta may u dhihi jiray, soco u dhihi jiray. Alxamdulilah, aqiiran nin quusanayo ma naqanin dhahday. 2da sano oo jaamacadda dhiganaya markasta uu ila soo hadlaayay, wuu isoo xiriirinayay, saacad kasta uu isoo wacayay. Alxamdulilah, nin dalle sidiis horta ma daalo, wallahi ma daalo, serious. Qofkan hadduu hadaf kaa leeyahay ilaa oo hadafkiisa ka gaaro ma kaa daalayo. Nin yacni oo mustaqbal kaa leh iyo nin oo waxaa jiro idab darro iyo maxaa la yacni waxaa adiga kuu fiicnayn oo mustaqbalkaaga u fiicnayn kaala hadlaya. Ta kaleeto horta midaa jirto, ninka sida saxda ah kuu rabo oo noloshaada rabo oo yacni inaa qurux badnaatid rabo oo inaa facaa u sareysid rabo oo inaa yacni wax baratid, gabar isku filan maasha Allah eh, yacni mustaqbal sax ah kaa leh oo ubadka oo dhali doono Hooyada u raadinayo oo dhabta aad tahay. Serious wallahi, yacni khudbasiro iyo meelo meelo kaleeto iyo luuqluuq maba kula aadayo, xaqiiqa waa. Automatic si sharaf leh inuu kula hadlo, si sharaf leh inuu yacni guurkaaga soo doonto, alxamdulilah. Laakiin haddaa aragtid ninku dhahaayo, "Haye ii warne, banaanka usoo bax, aa wada sheekeysano, guriga iigu imaaw, luuq hebel aad tagno, meel hebel aad," ninkaas dan iyo heelo kaama laha. Wallahi serious, gabdho ogaada, ninka inuu kusoo waco, kuu sheekeeyo, kuu soo dhecdheceen, si edab leh kuula hadlo, si edab leh kuu shukaansado, si edab leh, sharaf leh, akhlaaq leh kuula hadlo, waa nin mustaqbalkaa leh oo yacni wax oo adiga ku dhibaayo dhankaa ilaalinayo. Laakiin ninka khudbasiro ku dhaha, ninka ku dhaha banaanka imaaw, meel hebel aa yacni aa tagno, aa issalaano, maxaa la dhahay, nolosha hadda socota Soomaalida hadda badankooda waxay noqotay, subxaan Allah, Ilaahana hanuuniyo horta kow dheh, laakiin waxay noqdeen Hindiga dhaqamaadkooda. Labada qof ayagoo isguursanin oo isqabaan oo wada sheekeystaan uun baa hab la is siinayaa, garabkaa la iska qabsanayaa sometimes, yani waxyaabo qaldan ma fiicna. Marka xaaraam caleyk laa qofka nolosha saxda ninna naaguu banaanka ku arkay ama ku taabtay ama yacni ku fiiriyey, rajo yariska ma lahan. Saa aniga ku yacni saa ku arkay baa qof kasta ku arkaa ku leeyahay. Soo marka dhinaca midka fiiqan iyo midka daboolan keebaa sharaf badan ma taqaannaa? Markasta kan daboolanaa sharaf badan. Haddaa hadda ina fiiqid aa labadooda is ag dhigtid, xitaa markasta kan daboolanay qof kasta qaadanaysaa. Adigana saas baa noqonaysaa haddaa yacni qof kasta ama nacas kasta aa isku dhiibtid. Soo marka qof walba bini'aadan ah, yacni dumarka qof kasta suu iska dhigo baa saa iska dhigtid baa noqonaysaa. Meesha adiga isgaarsiisid baa isgaaraysaa. Soo marka gabadhan waxay dhahday, alxamdulilah, nolosha waxay soo saartaba 2 sano i daba socday dhahday. Wax kasta oo qof bini'aadan la iskaga reebo waa iskaga reebay dhahday, wuu diiday. Ada dantayda iska watay dhahday, jaamacadeyda iska aaday. Alxamdulilah, 2 sano jaamacaddii ay dhamaatay, xafladii, lacagtii, wixii dhan qarashka asaa iga caawiyey, yacni anoo u dirsanin waaya. Walaashay Denmark joogta, lacag uma baahna, wiilasha walaalahay way shaqeeyaan, alxamdulilah, baahi ima hayso, laakiin haddana wuu iisoo diray. Adi marka alxamdulilah waxay soo saarto markaa jaamacad saas usoo dhameeyey, wuxuu igu dhahay, "Gabarey, soo dhawaaw, waxaa rabaa inaa aniga baxo, leenaa ii soo baxaayo, meel hebelaa u socdaa, Turkiya master u aadi rabo." Been adi iyo khuraafaad wuxuu haayay ku daldalay. Markaasna waxay dhahday aniga yacni 2 sano marka maadaama uu idaba socdo oo wax kasta i siinayo oo iga hareynin, waxaa bilaabay dhahday inaa asiga jeclaado, jeceyl oo xad la'aan ah. Wax kasto yacni jaceylka xitaa waxaa fiican inaa xad oo kaa lahaado, sababtoo ah waxyaabaha qaar inaa yacni xad ka bax noqotid ma fiicno. Waxay kuu sababi kartaa inaa wax jeceyl xad la'aan qaadid ama qof bini'aadan inta loo baahan yahay in ka badan aad jeclaatid, inaa yacni qaladaad badan ku dhacdid. Soo marka alxamdulilah waxay saas ahaatay Naciima. Marka ninkii marka khudbasiro jeceyl oo usoo bandhigtay inay ismeher xadaan ama inay isguursadaan. Wuxuu leeyahay marka hadda markaa isguursanayna xitaa reerka kaasoo doonanayaa, yacni doonasho bisaa dhaceyso, nikaax eh, guri maku geysanaya, guri hooyadaa joogaysaa. Waxaa aadayaa Turkiya aadayaa, master baa kusoo diyaarsanaya, markaa soo laabta kadib baa haddana caadi isku wada guursanayna. War waxaa dhahay, aniga waa joogaaye, iska bax oo masterkaaga soo diyaarso oo soo laabo. Markaa soo laabatid adoo diyaar oo haddaa ismehersano hore ka aqalgalayna aan noqono maya. Soo marka yacni fikir ahaantiisa wuxuu rabaa yidhahda Naciima inuu maxaa la dhahay isheeg ismehersano oo maxaa la dhahay cidda reerka u sheega, adiga dooraha u sheega xitaa marka uu reerka u sheego oo ismehersano oo maxaa la dhahay hotel ama meel ku kulanno kaleeto. Dantiis markuu iga gaaro Turka doo aadanayno soo laaban oo warqadeeda isiiyo, saa aniga u fahmay, ama aa ismeher xadno adiga. Laakiin aniga waxay dhahday marka waxaas dhan ma uu ku fikirooyey. Hadda markaa yacni sheekada sameynaya baa ku fikiraya dhahday waxaas inuu rabay, laakiin markaas hore waxaas ma ku fikiraynin dhahday. Asiga unbaa i cadaa iyo madooba inuu iga taga ama inaa waayo baa diidanaya. Soo marka adi aqiiran wuu iga aqli badiyay dhahday. Muddo 2 sano kaleeto buu wuxuu iga haystay dhahday, adaa ku sugaya igu haaya, maxaa la sheeg, aa ismeher xadno ama aan reerka u imaado. Maalin reerka adoo si sharaf iiga soo doonanaysa buu imaanaya. Aqiiran wuxuu ku guuleystay, wixii qadarna way ahaayeen, in la iga aqli badan yahay waa aaminsanahay dhahday. Soo marka waxay dhahay waxaa ku guuleystay inuu maxaa la ismeher xadno oo iskhudbasireysano. Marka xaafadda fasax laigama ogoleen. Hooya waxaa dhahay gabar oo saaxiibada ayaa la guursanaya maanta, saas aaday arooskii. Waa soo baxay xaafadii kasoo baxay, make up soo marsada, waa israacnay ninkii, waa is soo khudbasireysanay, waa is soo meher xadnay, waa soo laaban xaafadii amaana muddo bil ah. Adiga Ramadaan markaas soo galaya, marka Shacbaan, Ramadaan, soonfurka markii iidi ahayd oo wuxuu idhahay marka is aragno, aan soo baashaalna, sawiraa soo galayna. Hooyaa waca marka waxaa dhahay, "Hooyo, gabar saaxiibtaya jirto oo maxay rabtaa Yacni gabdhaha jaamacadda isla dhiganayna gruubkeena casuumad noo sameynaysaa maalin iid waa iska soo baashaalay haye igu dhahda hooyaday. Marka intaa u socdaa ay dhahday marka gabar saaxiibtay wax muu socdiya dhahday, ninkan baa u socdaa. Ninkii baa israacnay, soo ii wada gurigiisa abaartimita oo walaashiis deganeyd buu igeeyey. Gurigiyaa tagnay. Wuxuu igu dhahay marka, aniga waa ogtahay xaaskayga tahay, waa ku jecelahay, inaa baxaan rabaa, hal mar aa wada sheekeysano, aniga dhib kuma geysanayo, anaa garabkaaga eh, anaa ku ilaalinayo, wixii soo baxa anaa diyaar u ah, wax kastoo dhaca anaa diyaar u ah, waa ogtahay inaa si xalaal isku guursanay. Adi aqiiran waa isirtay dhahday. Alxamdulilah, subaxii ilaa galabkii baa meesha joognay, wax kastoo iska dhaceynay dhahday. Alxamdulilah, waa soo baxnay. Marka xaafadeydaa soo aaday dhahday, sawir iyo waxbaa soo galnay, xaafadaa soo aaday anoo daalan oo isdhibaayo oo soco karin oo taagnaa karin oo madax i wareeraayo oo fikir i haayo oo cabsida i heeso. Waxaa soo sameeyey qof kastoo i arkay inuu iga dhex arkaayo aa u maleeyo aa guriga imaaday dhahday. Haddana waxaa is dhahday hadaa yacni isduuduubtid ama meel dhigatid ama dhudhuumatid waa lagaa shakinayaa, bal caadi iska dhig, caadi iska dhig. Waa isdhibay, TV-ga iska soo fadhiistay, dadka iskala sheekeystay, meelahayga iska socday. Adi aqiiran alxamdulilah habeenkii waa seexday, subaxiyaa joogay muddo 18 beri ah. Marka waa wada hadlayna wiilka, ani cabsi baa haysay dhahday. Marka waxaa sameeyey inay dadka ogyihiin aa u maleysaa, ayaga ay ogeen, waxaa u maleeyaaba in aniga la iga dhex arkaayo waxaa soo sameeyey. Marka cabsi markas markuu i dhiirigelinayo, anaa garabkaaga, anaa wax kasta diyaar u ah, anaa ninkaaga eh, soo aniga kuma joogi, soo aniga kuma jecli. Adiga waa qaatay dhahday. Wixii saas ahaataba 18 beri kadib waxaa isku arkay dhahday xanuun labo labo, adi inaa cuntada diido, waa xanuunsanaa dhahay. Ninkan wuxuu dhahay marka tiifo waa ku haye, iska soo baarkanin tiifo ama tiifo qaado. Waxaa dhahay waxaan tiifo mu ekay walaalo macaanow, ani adina waa wada kulanay, bal aan baxno, is soo raacno, aan isbitaal tagno, is soo baarno. Haye buu igu dhahay. Hooya marka u tagay, abaa gabadha saaxiibana marka ay hooyo taqaanaa jirto oo la guursaday maano oo arooskeeda maalin hor ku marsamo. Marka waxaa dhahay hooyo gabadhi ani marka waxaa hadaa dhaho waxaas waa iga shakinaysaa. Soo gabartii saaxiibtayaa la hadlay dhahday. Marka waxaa dhahay saaxiibey, hooyo agteeda tagayaa, inaa soo baxaa doonaya oo ku imaado oo sheekooyin badan kaaga sheekeeyo. Hooyo marka waxaa dhahdaa waa jirinaya, isbitaal ay geynaysaa, intana qof ma ii joogto, saaxiibkeena safar buu ku maqan yahay, marka gabadhaada inay caawisaa doonaya, ayadaa saaxiibii ah. Marka saas ku dhahay dhahday, soo wacay dheh, hooyo kugu dhibay, hooyana lasii hadal. Kadib saa usoo baxsaday. Haye, marka hooyo agtagay dhahday. Marka cabaar iska sheekaysan, fariina u diray, haddii soo wacaa dhahday, soo wacday, saaxiibay iga soo gaar, waa xanuunsanaya, xaafaddaa joogaya igu dhahday. Okay, haye, sidii baa kusoo baxay. Hooyo baa loo dhiibay dhahday taleefanka, weelahaas waa xanuunsanaa, ka fakay dhahday, dadka gaarsii, ciyowna soo dir, walaalaheed inay dhaxda ma ogolay. Haye, sidii baa kusoo baxay dhahday. Saaxiibtay kama bilaabin, aniga ninkii afag is dhahnay dhahday, waa israacnay, waa baxnay dhahday. Alxamdulilah, isbitaalaa tagnay, baaritaanaa marnay, waxaa soo baxday inaa uur leeyahay. Aniga walwal, naxtin, murugo, ooyin, cabsi, maxaa sameey uurka marka bil ma dhamo, adi bil camal, bil ma dhamo xitaa, wax yaraa ugu dhiman alle bisho. Soo alxamdulilah waa soo baxnay. Ninkii wuu i dejiyey, adiga isdejiyey, wax kastoo dhacanaa diyaar wey, anaa ilmaheyga rabo, anaa wax kasta sameysanayo dhadhadha. Haye, adiga alxamdulilah xaafadii imaaday, normal baa iska dhigay. Muddo 3 maalinaa joogay. Gabadha saaxiibtay horta soo maray, wixii jir dhan usoo sheegay. Waxay igu dhahday laba wadaa mid kuu furan tahay, ninka inuu isla hadda kusoo doonto, maadaama uurkaaga bil xitaa oo gaarin, ma lagaa shakinaya hadaa hadda inuu kusoo doonto isguursatiin, uurka markaasay qaadaa lagu dhihi karaa, ilaan weli bil ma gaarin maano, jaaniskaas waxa ay maysid ama iska soo xaq. Waxay dhahda may, hadda qalad iyo cabsi iyo dembi ku jiraaye, ma mid kalaa galaasaa? Ilaah subxaana watacaala beri waa la isoo fadhiisanaya ay dhahda, naftaa maanta siib anaa la i weydiinaya. Marka hooyadee ka cabsanaya dhahda, Ilaahay subxaana watacaala bal ka waran, maya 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 maya, cadaabtaas uma bareeri kariya dhahda, dembiyaa ujeeda uma bareeri kari. Bal waxaa sameynaa ninkii ay soo doon lahaa. Ninkii wacda, waxay dhahday walaalo macaan, aniga saan cabsidan iyo walwalkan kuma noolaan kari, isla hadda waa inay soo doonataa. Kaas wuxuu dhahay maya, aniga hadda diyaar ma ihi, inaa baxaan rabaa, Turkiya taga, markaa soo laabta aa kusoo doonan karaa. Maxaa kugu dhacay, maxaa isbedeshay? Markaas haddana wuxuu dhahay fiiri adiga, yacni aniga 18 beri ismognay, 18kaas beri waxaa soo sameysma ani ogahay, nin kale daarta waa la kulantay, inaa uurka leen xitaa waa laga yaaba, mugdaan mabadi saacaas laga bilaabo uurka oo yaahe, maxaa dhacay? Subxaan Allah, aniga waaga igu barya dhah. Kadib wuxuu dhahay sir weyn baa haya, ana kuu sheegaya, isug, waa kusoo wacaya. Ma hadda ii sheegto? Maya, waa kusoo wacaya. Taleefankii, nambarkii iyo WhatsApp meel kasta wadan ninka gurigiisa ma aqaan, meeluu degan yahay ma aqaan, maxaa la cidtiisa ma garanaayo, dhibaato soo mahan. Gabadhi saaxiibtay u sheegay, waxay dhahday iska soo xaq, waddo kale kuu furan ma jirto, wax aa garab kusii kara ma jiro. Haddaa nin ahaa lahay, waxay dhahday aniga yani inaa ciddaada u imaada, waxaa dhihi lahay gabadhiina rabaa guursanaya, kadib waa ku ceeb qari lahay, ma awoodiye dhahday, taas maan ahaa, iska soo xaaq. Ninki marka isbuuc kadib waa lasoo hadlay. Markaas wuxuu dhahay Turkiya joogaa, waxbarashadeeda aaday, uurkaasna in aniga leeyahay ma hubo. Maxaa la dhahay ii sheeg, 18 beri markaas yani maalinkaas ku tagna habeenkeeda maxaa uur qaadi weyse? Markaas 18 beri kadib qaadaysa. Subxaan Allah, soo u fikiraya igaga daranbo. Marka wuxuu dhahay 18 beri wixii dhacaa anima ogi, inaa niman kala gaashay u tagtaa laga yaabaa, marka uurkaas aniga ma lihin.
Wuxuu dhahay ama iska soo xaaq ama iska heeso, saa rabtid yeel. Nambarihiina wuu dansaday dhahday, taleefanihii dhanna oo aqaanina wuu iska bedela, meel aa u raadina ma garanayo. Gabadhi saaxiibtay u tagay, waxay ku dhamaysay dhahday inaa iska soo xaaqo ilmaha. Waxaa dhahay maya, dembi hataa ku jiraa oo ceeb iyo sumcad darro ka cabsanooya. Waxay dhahday Allah subxaana watacaala kiisa kuma darsan kariyin ana hal Allah subxaana watacaala. Waxay dhahday yacni ubadkan si xalaala ku dhalay dhahdo, ninka waa ismehersanay, dembi kuma jiro dhahday, laakiin cabsi iyo yacni walwal iyo ceeba ka cabsanooya maanu ahaa Allah subxaana watacaala. Marka anoo ceebtan ka cabsanayo Allah subxaana watacaala, waxay dhahday dembi kama geli karin, marka kuma darsanayo dhahday, ilmahan ma soo xaaqayo wax kastoo dhaco. Hay, waxay dhahday soo fikir bal. Xaafadda imaaday, isbuucaa joogay, saa u fikira u fikira, waxaa ii soo baxday inaan xaafadda dhan ka baxsado. Hooyo marka dahabkeedii iyo waxeeda dhanaa meel ku ogaay, hantideeda dhanaa soo baxday, lacagakeed meel u aalay, qasnadii wixii dhan daaf aa soo siisto, waa soo xaday, waa soo fakaday, waa baxay. Saa u socday Hargeysa tagay. Hargeysa markaa tagay saaxiibaday xitaa uma sheegin, waa wac kadib saaxiibaday, waxaa dhahay Hargeysa joogaa. Naa maxaa meesha iska jiris? Waxay dhahday haddaa reerkayga u sheegay inaa uur leeyahay, hadday ogaadaan sumcad darro iyo fadeexadda wiilashaas ku dhici doonto, yacni ma xamili karaan. Anigana ma rabi inaa dhibaato u hooyo, ilmahana inaa soo xaqo dambi gala ma rabi, saas darteed ugu soo tagay. Waxay dhahay Hargeysa yaa ka taqaana? Qofna kama aqaanay dhahday, hotel baa iska degaya, lacag yar baa haystaa, marka iga dhamaatana waa arkeynaa. Okay, waxay dhahday marka gabadhi saaxiibta waxay igu dhahday dadaa kasaay meesha joogaan, ayaga baa kugu xiray. Gabdhi igu xirtay dhahday, alxamdulilah way soo dooneen, xaafadooda i geeyeen, meelaa seexday, waxaa cuna waa la i siiyey dhahday, si fiican la ii soo dhaweeyey, arrinteeda dhan baa ugu sheekeeyay dhahday. Gabar baa marka fikira waxaa igu soo dhacay dhahday, walaashay ugu sheekay. Marka walaashay ugu sheekeynaya tahriibkeedii waxaase, gabdhaha waxay dhaheen anaga qaar inaa baxnaa doonayna, anaga fikirkaasaa faqtaq igu soo dhah. Waxaase ay dhahdaa inta ka baxdad oo laabatid oo lagu arko uurkan waa la ogaanayaa, si aan loo ogaanin waa inaad tahriibtaa, ama dhimo ama noolaa, wax u dhexeeya ma jiraan. Haye, sidii yaa kusoo baxan. Aniga gabdho kaleeta isbalansanay, waxaa dhahay saaxiibada soo wac, waa tahriibaya dhahay saaxiib, waa sii soconaya. Waa is soo raacnay tiimkii, waa soo baxnay alxamdulilah. Saa u soo soconay alxamdulilah, safar dheer kadib waxaa imaaday Suudaan aa tagnay. Suudaan markaa tagnay waa xanuunsaday. Marka maadaama oo walac ahay, xaaladda igu adag tahay, safar soo galnay, waa xanuunsaday. Markaa xanuunsaday marka tiimkii nala socday waa ka haray. Marka gabaraa jirtay oo meesha joogtay oo wax lacag haysan, reerkeeda faqiirin, yacni lacag awoodin. Anaa xaaqay marka anaa waxaa haysta isla isticmaalayna, markay naga go'aan meeshay naga go'aan baa yacni dadku wacahaynaa ee soo bax raacna, wax kasta kaa dhiibaya. Soo marka shilin iyadoo haysanina wax kasta kasoo dhiibay, inaa ka dhiiban diyaar u ahay. Marka gabadhaas waxay igu dhahday marka adiga baxid anigana baxaya, kaama harayo, isla dhimanayna. Suudaantiyaa ku nooleen adiga muddo alxamdulilah oo 2 wiigaa ka dambeynay, tiim kaleeto baxaya haddana helnay, waa raacnay alxamdulilah. Akhiiran Liibiyaa galnay. Liibiya markaa galnay marka waxay dhahday waa rafaad, xanuun, waa lagu jir dilay dhahday alxamdulilah. Gabdhaha qaarkood waa la kufsadaa alxamdulilah. Anaga laakiin waxay dhahday lalama xumeynin, laakiin waana la dili jiray dhahday, cunto laguma siiyaayo, waa lagu dilaa, qoraxdaas, kuleelkaas, rafaadkaas, adigu waa nolol adag bay dhahday. Soo marka alxamdulilah waxay dhahday muddo adiga bil markaa meesha joogno kadib waxay ogaadeen nimanka inaa uur leeyahay. Markay ogaadeen inaa uur leeyahay, markaas biyaha xitaa laguma siina ay dhahday ah. Markaas kadib waxay ii ogolaadeen ugu yaraan inaa biyo siiyaan, musqulna ii ogolaadeen, labadaas xitaa laguma ogolay dhahday. Marka maadaama ay ogaadeen inaa uur leeyahay, musqushana way ii fasixi jireen. Haddaa musqulaa rabaa hadaa dhaho horaa la iiga fasixi jiray, biyaha rabaa hadaa dhahna horaa la iiga sii jiray, biyo qabow waa la ii sii jiray. Soo labadaasaaba naxariis ku haystay alxamdulilah. Meeshii marka waxaa joognay dhahday marka anoo uurkayga bil camal oo yahay baa waxaa tagay dhahday Hargeysa. Hargeysa markaa ka tagayna wax badan ma joogin dhahday, isbuuc bisaa joognay. Hal bil uur anoo leh Hargeysa ka tagnay dhahday, Suudaanaa tagnay. Suudaan xaaladdaa lagu xumaatay, muddo 2 wiigaa joognay dhahday alxamdulilah. Anoo isla xaaladda ku jiro lee baxnay dhahday. Soo marka ugu yaraan adiga meeshii waxaa joogay dhahday 6 bilood, bilna meeshaasaa ahaay, bilna intaas soo socday ahayd. Adig 7 bilood uur anagoo leh baa waxaa wacay dhahday, maxaa la dhahay ii sheeg cilanaan balaa, waxaa wac walaashay wac, waxaa leeyahay walaalay macaani, marka 7 bil uuraa leeyahayaa, ciddana markaas 7 bilaa ka maqanaa. Soo marka waa wacay, waxay dhahday hooye walaashay ii waran xaaladaada. Waxay dhahday marka ma fiican tahay, ma nooshahay, 7 bil xagee ku maqnayd? Kaas waxaa dhahay baay safara soo ahay, Liibiya liigu haystay, Liibiya joogaa, xaaladaas baa i haysato, xaalad daran. Waxay dhahday ma fiican tahay adiga, ma caafimaad qabtaa? Kaas waxaa ku dhahay caafimaad qabaa, laakiin arrin baa jirta oo inaa kuu sheego u baahan, laakiin hadhow mar kale kusoo wacayaay, hadda lacag baa liiga rabaa, lacagahaasaa liiga rabaa, marka lacagtaas inaa iga dhiibtid waa. Ta kale waxay dhahday gabar baa jirta oo ila soo rafaaday, xaalad adag ila soo martay, yacni qof ka dambeysa wax ka dhiibta ayna haysan, gabadhaasna inaa kasoo dhiibtid aa rabaa. Hadda aniga kaliga iga soo dhiibaysidna waxay dhahday meesheeda iskaga dhimanaynaa. Waxay dhahday walaashay maya, labadiina waa idinka dhiibayaa. Haye, lacagtii soo shubta labadeena alxamdulilah, lacagtii baa dhiibnay. Marka waxaa dhahnay aniga waxaa dhahay marka inaa inta ku dhalaa rabaa, markaa dhala kadib inaa baxo, ilaan safar adoo xaamile ma geli kartid doonta iyo badda. Okay.
Lacagtooda maadaama ay naga qaateen, way naga ogolaadeen dhahday, alxamdulilah. Adiga xaalad adag baa meesha ka jirtay, noloshii baa iskaga jirnay dhahday, alxamdulilah. Muddo 3 bilood kadib waa dhalay. Markaa dhalay kadib, marka walaashay marka horta waa u sheegay intaa dhalin kahor. Walaashay waxaa dhahay, "Baayo, saasaa jirto, waana la kufsaday anigii gabdho kaleeto, aniga uur baa igu soo baxay, uur 7 bilood baa leeyahay, xaaladeeda saas waa." Marka waxay dhahday, markaa dhalo kadib baa soo baxaya, anoona dhalin ma soo bixi kari, hooyana u sheeg ha ii soo duceysay dhahday. Gabadhi marka walaashay marka waxaa la dhahay dhahday Salma. Salma marka waxay dhahday hooyo bacda hooyo waxay dhahday, "Hooyo, gabadhaadii waxay joogtaa Liibiya, waa la kufsaday, uur 7 bilood ay leedahay, xaalad adag bay ku jirtaa, xilli la canaanta ama lagu qayliyo lama taagno. Laba mid ii sameeya," dhahday, "marka inaa wacdid iyo inaa u duceysid bas." Okay, hay diyaar. Way soo wacday dhahday hooyo, way ii soo duceysay, alxamdulilah. 3 bilaa joogay, waa dhalay, umushiyaa ka baxay. Adiga cunugeyga markuu 2 bil camal gaaro baa Liibiya kasoo baxnay dhahday, alxamdulilah. Ilaahay marka wuxuu maba nagu dhibinay dhahday horta Ilaahay doonta marka waxay dhahday dadka jihada ka qaldanto, mar mar xaalad kale bay ku galaan badda. Alxamdulilah, anaga saa soo baxnay automatic waxaa u imaanay dhahday meeshii Talyaaniga imaanay, alxamdulilah. Talyaaniga markaa imaanay, marka abaaya dad bay meesha ka taqaanay igaga diyaarisay, inaa fara nagala qaadin bay ka talisay. Alxamdulilah, waa kasoo baxnay meeshii. Ada akhiiran Denmark baa imaanay. Denmark baa nagala qaaday dhahday fara iyo waxba saddexdeena. Alxamdulilah, guri baa nala siiyey dhahday, nolol qurux badan. Wiilka walaal wiilka yaraa aniga watayna marka walaasha wiil ahay, marka waxaa u bixiyey dhahday Maxamed. Maxamed marka waxaa qaatay dhahday walaashay, walaashay baa qaadatay, alxamdulilah. Anigana iyo gabadhanba gurigaa nala dejiyey dhahday. Nolosheena aad bay iskaga qurux badnaatay waqti dheer kadib, alxamdulilah. Inaa iskuul iyo wax barano, luqadii barano, waxbarasho samaysano, alxamdulilah. Kadib sharci helno, shaqeysano adi, alxamdulilah. Muddo 4 sano, 5 sano meelahaas markaa joogno, wiilkayga oo 4 sano jir, 5 sano jir yahay, alxamdulilah, nolosheena aad iskaga qurux badan tahay. Aniga tii hore dhibaato igu hayso, laakiin markasta Ilaahay baryo, Ilaahay rabbi raxmaano raxmaano, yacni xaaladan oo safarkan iyo tahriibkan iyo waxaan dhan waxaa usoo galay adiga dartaa, si aanan dembi u gelin, adiga dembi kaaga gelin, Allah subxaana watacaala dembi kaaga gelin, oo yacni cadaabtaada cabsi aan ka qabo iyo adiga cabsi aan kaa cabsanayo darteeda baa waxaa iskaga dhaafay dhahday inaa ilmo iska soo xaaqin. Ilmihii dartood baa ula soo baxsaday, ceebteedana saa u qariyo, adigana aa dembi kaaga gelin oo ilmaha aan u xaaqin. Marka alxamdulilah, waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu inoo fududeeyey doontii, si fudud oo Ilaahay noogu keenay. Meesha markaa tagnay Denmark 5 sano kadib, alxamdulilah, nolosheen aad u qurux badnaan. Marka Denmark waxay dhahday 2 sano markaa joogay baa ninkii wacay, WhatsAppka maka wicina dhahday. Marka Messengerka ka raadiyey, waa wacay dhahday. Waxaa dhahay, "Ii waran?" Markaas wuxuu ugu dhawaa, "Fiican, hada see tahay?" "Nabad, alxamdulilah." Wuxuu dhahay, "Ilmihii saa yeesho, iska soo xaaqaa," dhahday ilmihii. Okay, ma iska soo xaaqda? Haa, marka hore baa kuu sheegay iska soo xaaqa ku dheh. Hay, waxaa dhahay dhahday marka, "Warqadayda isii, WhatsAppkaaga isii," oo dhaa kugu soo diray. WhatsApp ma haystiyaa dheh dhahday, telefoon ma isticmaali, Messengerkaana gabar iskala saa ka kacsaday, waa ku baryahay, waxaan dhahay iisoo dir, ani telefoon waxaa iigu dambeysay maalinka adi iiga tagtay. Haye, wuxuu dhahay asoo muddo bil 2 bil camal ima meeriyay dhahday. Akhiiran Ilaahay baa igaga soo qaaday dhahday warqadeeda furiinka oo iisoo diray Messengerka, waa save garaysta, alxamdulilah. Marka nambarkay WhatsAppka waxaa ugu qarinaya dhahday inuu ogaado inaa Denmark joogo, saas darteeda ugu qarinaya. Marka alxamdulilah, waxay dhahday ninkii saasaa ku kala dhamaanay. Muddo 3 sano kale kadib markaa joogno, cunugeyga oo jiro 7 sano markuu jiro baa walaashay wada sheekeysana. Markaas waxaa dhahay, "Baayo, maa guursatid? Maxaa kugu dhacay?" Marka walaashay saaid bay u ilmo jeceshay dhahday. Waxaa dhahay, "Baayo, maxaa kugu dhacay? Marka maa guursatid? Nolosheena inaa hormarisay ahayd, waana hormarisay, alxamdulilah, meel qurux badan baa maanta joognaa, hanti waa haysanaa, ma iska guursatid?" Markaas bay waxay ugu dhahday, "Abaayo, diyaar waa, baa guursanayaaye, hadda xiriir baa leeyahay, nin baa xiriir la leeyahay oo yacni joogo Turkiga, inaa inta keenaa rabaa asiga." Maya, wuxuu joogaa dhahday Jarmalkuu joogaa. Jarmalka maadaama uu joogo, waxaan rabaa dhahday inaa inta keeno asiga, xagga sharci ma ku haystay dhahday. Meeshaan marka waxaan rabaa maadaama aniga sharci weyn haysto, ninkayga ahaan inaa u keensaday dhahda oo soo wado. Okay, saas miya? Haye, waxaa dhahay dhahday waa fiican tahay. Marka waxay dhahday fikirkan qof ma u sheegin dhahday, hooyo wax ma u sheegin. Marka inta keeno barnaamijka dhamaysano oo isguursada kan leh hooyo u sheegina, inta ka horeysa u sheegin. Haye baa ku dhahay baayo. Muddo kadib marka adiga 2 bil kadib gabadhii sawir bay soo saaratay oo walaashay ahayd, sawir cunugeyga u saarnaa jir, waa iska sawirka cunugeyga u saarnaa jir, waa iska dejisay, sawirkeeda soo saaratay. Sawirkeeda marka sawir ninay soo saaratay. Saas marka u fiiriyo ninka sawirka waaba ninkee, ma dareemi kartaan? Ninka sawirka Niciimo ee aragtay ma dareemi kartaan? Waxay dhahday sawirka aan arkay waxaa waaye ninka cunugan oo 7da sano jiro ninka iga dhala oo igu inkiray oo iga tagay baa u saaranba. 2 sanaan isjecleynay dhahday. Ninkee 2 sano jaceylka walaashay la wado waa ninkii aniga cunuga igu soo inkiray. Aniga marka beenaa sheegay oo siraa qariyay, sirtaas waxay ahayd yacni Xamarna uurkan kala imaado in la ogaado ma rabin dhahday. Saas darteed dhahay Liibiya waa laga kufsada, saa uurku yeesho. Anigana axdin yaab ama kaag maxaa sameeyay dhahday. Marka Walaashay ninkan haddaa shib ka dhaho wuu guursanaya, yacni waa is jecel yihiin. Sidee in walaashay ugu tago u dhahaa Liibiya waxaa been waxaa sheegaya dhan been ahayd abaayo, yacni uurkan Xamar baa kala imaaday, Liibiya liguma kufsan, see u dhahaa? Qof walaalahay iyo hooyaday iyo dadka dhan waxaa ugu sheekeeyay in Liibiya lagu kufsaday oo cunug ku dhalay. Sidee ku dhahaa marka waxaas dhan been ay ahaayeen, uurka yacni anaa la soo baxsaday, saa loo ogaanin, saa adinku ii ogaanina uurka ula soo baxsaday, sidee u dhahaa? Haddaa shib dhahana walaashay waxay guursanaysaa cunugan eeda haysato ninkii dhalay bay guursanaysaa, ninkii walaasheed xumeeyey bay guursanaysaa, eedana berri saas inuu u xumeeyaa laga yaabaa. Ta kaleeto ninka sharci ma haysta, eedaa wadaysabu, eedaa sharciga soo siiyeyso, eedaa inta nolol siiyeyso, eedaa meel fiican keenayso. Soo marka ma macquul ma ahan ay dhahda, maya inaa u sheego waay. Waa baxay dhahda, alxamdulilah walaashay baa u tagay. Waxaan ku dhahay dhahda saa isku walaashay hortii saaxiibtay u tagay, waxaa dhahay saasaa jirto. Waxay dhahda walaasha badbaadi, runtu sheeg. Waa soo baxay dhahda, alxamdulilah walaashay baa u imaaday. Waxaa dhahay abaay soo dhawaaw, runtaa kuu sheegayaa, sir ah intaasoo 7 sano iyo ka badan kaa qarinaya baa kuu sheegaya. Waxay dhahay, waxaa dhahay soo dhawaaw. Waxay dhahday aniga uurkan Liibiya laiguma kufsanin, Xamar baa kala imaaday, Xamar baa nin isku qudba sireysanay, uurka markuu igu arkayna wuu iga tagay oo Turkiga soo aaday. Markuu iga soo tagayna gurigiisa iyo reerkiisa ma ka seenin, qofaa hadhow hadaa yacni ninka ii geen hadaa dhahday xitaa meelaha ka keena ma ka seenin dhahday. Ceebtaas iyo sumcad darradaas saa ula soo cararay. Waxay dhahday marka saas saa tahriib kusoo galay. Marka fikir waxaa igu soo dhacay, yacni cunugan waa la arkaa kor iyo hoos maana cunugan ani inaa iska soo xaaqana marabiye. Fikir waxaa igu soo dhacay dhahday marka in la aaminayo in Liibiya la igu kufsado, Liibiya la igu kufsado dhaho. Marka taasaa been ku sheegay dhahday. Marka adiga ninkaa shukaansanaysid sawirkan kuu saaran, waxay dhahday hebel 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 hebel, waxaa la dhahay dhahday Jamiil Maxamed, Jamiil Maxamed Xuseen aa la dhahaa. Haa, Jamiil Maxamed Xuseen waa la dhahaa. Waxay dhahday Muqdisho soo jaamacaddii wax kama soo dhameen? Haa. Soo Turki ma joogin? Haa, muddo haa. Ee master soo kama diyaarin rabin? Haa. Masterka ma ka diyaarinay dhahday, iska dhaafa laakiin. Okay, marka waxay dhahday ninkaas naftirkiisa wiilkaan oo dhalay dhahday, wiilkaan aa ujeedid ninka iga dhalay waa ninka sawirka shaashada kuu saaran oo labada sano jaceylka la soo jilaysay, ninka walaashaa xumeeyey oo uurka ku inkiray oo Muqdisho uga soo tagay oo inay soo safarto ee tahriibkan soo gasho ee Liibiya iyo badda iyo doontaas dhibka rafaadka badan leh iyo xaaladaas adag iyadoo uur leh oo og inay uur leedahay soo dhex gasho, ninkii sabab u ahaa waa ninkan adiga ku shukaansanaya dhahday labada sano. Walaashay waxay dhahday wub way suuxday, biyaha ku shubay dhahday, alxamdulilah way soo kacday, way yaabtay dhahday, waagaa ku baryay, naa maxaa sirtaas noogu qaris? Waxay dhahday waa ku baryaa, ninkaan le iska dhaaf, hooyo iyo wax kale ha u sheegin dhahday. Yacni ninkan aniga waxay dhahday sirtaas go'aankayga ma ahayn inaan sheego, laakiin hadda markaa arkay ninkii oo aniga i xumeeyey oo adiga yacni inuu ku guursado doonayo, birina inuu adiga saas kuu xumeeyaa laga yaabaa. Haddana cunugan hadda haysano oo wacalka waa leenahay ninkii dhalay adiga inuu ku guursado wax ila yacni waa ila xumaatay. Marka saas darteeda kuugu sheegay maahane ma sheegi lahayn. Haddana ninkan iga soo horbixi lahayn oo adiga kuusoo dhawaa lahayn, yacni ma ogid adiga ma taqaanid ee dhahday maano. Haa, saas darteed waa hadduuna adiga kaasoo horbixi lahayn aniga yacni waxay dhahday ma is maxaa la dhahay sheeg, yacni sirtaa marna ma sheegi lahayn. Sirtan inaa sheego sababteeda adigaa lahaa oo ninkan is shukaansateen. Marka waxay dhahday abaay macaan codsina waa wataa, hooyo iyo walaalo iyo waxba ha u sheegin, say yacni u ogaayeen waa la kufsada ahaa gabadhaas ha iskaga ogaadaano, sidii leh ha ku dhamaato, adigana ninkan iskaga har. Gabadhii ninkii wacday, waxay dhahday haye, waxay dhahday Niciimo ma taqaanaa oo yacni Muqdisho jaamacadda iskula dhiga jirteen oo inaa uurka usoo yeeshay kusoo inkirta, aniga ma iska lihi dhahday, waa walaashay dhahday, cunuga adiga inkirtayna lama soo xaaqina dhahday, soo 7 sano jir ah anaa haystay dhahday. Adigana waxaa rabtaa inaa adoo walaashay saas u gashay oo cunugaa ku inkirta aniga koriyaayo aa rabtaa inaa ilmahayga sii dhasho isii guursato maano? Haa, waa edeb darantahay dhahday, inaa ku dacweeyo ha igu qasbinay dhahday, inaa inta ku keeno waxaa fiicnaan lahayd inaa saldhig ku geeyo dhahday, laakiin yacni muslimnimo iyo ixtiraam yar oo kuu haayo baa yacni kugu daaya dhahday. Marka aniga aan amaanaysin taleefankeyga dambaa soo garaacin, cunugaa dhashan wuu fiican yahay, walaashayna iskama soo xaaqin, wuuna nabad yahay, wuuna joogaa, adigana kuma yaqaano, weligiisna kuma aqoonsan doono, aan kala danaysan aniga adiga. Sidii bay ninka ku baris walaashay, alxamdulilah eedan nolosheeda iskaga wadatay. Soo marka waxay dhahday dhacdadeeda xanuunka badan leh baa idinla soo wadaagay. Marka waxaa ii sameysaanay dhahday ii sheeg, maxaa la dhahay, iisoo duceeyay aniga inuu Ilaahay qalbiga ii dejiyo, walaashayna mid oo yacni ninkaas ka fiican oo wanaagsan oo yacni eeda u qalmi inuu Ilaahay u sahlo, nolol qurux badan Ilaahay u soo sahlo, alxamdulilah. Marka qisadeeni Niciimo halkaa bay ku eg tahay. Ducada igu soo kaabay dhahday, wixii oo yacni faahfaahin iyo qoraal aa haysaan, yacni wixii akhbaar aa ka dhahaysaan, wixii comment aa ka baxsanaysaan, please comment, qaybta commentiga hoose, yacni wixii fikrad ahaan iyo wixii hadal aa ka dhahaysaan qisadan, qaybta commentiga inoogu soo yacni soo dira.
Tan kaleeto, subscribe-ta walaalo, walaalo, subscribe-ta waa naga hakrinaysaan ayaanta. Soo subscribe kor inoogu qaada. Qofkaa hore noola jooga subscribe ha inoo siiyo, qofkii nala joogana like iyo share iyo commentiga hoose ha noogu soo xuso. Soo marka bal aa idin arka saaxiibayaal, ismuujiya, idinma jeeda ayaante. Soo dhawaada.